Asalaamu calaykum daawadayaasha quruxda badan ee ku taxan barnaamijkeena Hoo Hadiyad. Waa maalinkiisii sagaalaad, ahna maalinkii sagaalaad ee bisha Soonqaad ee barakeysan. Waxaan aadi doonaa mid ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Waa tahay daawadayaal, haatan waxaan afaafka hore ka taagannahay Xayaat Market oo ah taabagalyaha barnaamijkeena Hoo Hadiyad. Waxaanu ka soo aruurin doonaa hadiyadihii aan ugu talagalna maanta inay baxaan. La socdan. Waa tahay daawadayaal, waxaanu haddana aruursanaynaa hadiyadihii aan ugu talagalnay maanta inay baxaan oo barnaamijkii Hoo Hadiyad ay ku baxaan. Waxaa taabagelinayay Xayaat Market. Sooda xulanayna oo wada jeedin. Ramadaan mubaarak daawadayaal, waa maalinkii sagaalaad ee bisha barakeysan ee Soonqaad, waa maalinkii sagaalaad ee barnaamijkeena Hoo Hadiyad. Maanta waxaa nasiib yeesha waa degmada Yaaqshiid oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Hadda waxaan ku sugannahay waa xaafadda Jungle oo ka mid ah xaafadaha degmada. Bal aan aragna haddii reer Jungle ay reeban doonaan hadiyadaha baabuurka inoo saaran iyo haddii aan xaafadaha kala geen doono. Ramadaan mubaarak, magacaaga isaa barnaamijka aragtid?
Mubaarak, Ramadaan mubaarak. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Xasan.
Cabdiraxmaan, asaga ka wareysa barnaamijka waa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada hadda miiska inoo saaran waa 1 ilaa 7. Nambarka nasiibkaaga?
Lambarada meeqa waay? 1 ilaa lambar 6. Ee.
Nambar 6 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa sanadii ugu horreysay ee la sameeyey ama la ikhtiraacay beeridda wadnaha.
Igu soo celi, ma faham.
Sanadkii ugu horreeyey ee la beeray beeridda wadnaha.
Oo la beeray beeridda wadnaha u fahmay soo maa? Sanadkaas waa 1908, maya, 1860-kii.
Aad aa umahadsantahay, balse waad haleelay jawaabta saxda. Ramadaan mubaarak, magacaaga isaa barnaamijku aragtid?
Magacii waxaa Cabdifataax Daan Maxamed. Barnaamijka waxaa arkaa barnaamij fiican inoo yahay, waa kaas amar.
Cabdifataax, isaa ka wareysa barnaamijka waa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa 1 ilaa 7. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 3 waan.
Nambar 3. Nambar 3 waxaa ku xusan su-aal ah: aabba ayaa wuxuu da'diisa tahay 71 sano, halka wiilkiisa uu jiro 35 sano. Haddaba waxaa sheegtaa da'da aabbaha imise ay goorme ayay ahayd saddex laba jibaarka wiilkiisa?
Daad aabbaha igu soo celi.
71 sano.
Wiilkana?
35 sano. Haddaba da'da aabbaha oo saddex laba jibaaran goorme ay da'da wiilka ahayd?
Daad aabbaha lagu jibaaranaa sheegaa miya? Oo saddex jibaaran.
Da'da wiilka oo saddex jibaaran goormee da'da aabbahiisa?
15 waa.
Aad u mahadsantahay, balse maad haleelin jawaabta saxda ah. Ramadaan mubaarak, magacaaga isaa barnaamijka aragtid?
Asalaamu calaykum, magacii waa Cabdiraxmaan Xuseen Xasan oo cadda ku magac dheer.
Cabdiraxmaan, saa ka wareysa barnaamijka waa nasiib oo nambarka qabsata su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miska inoo saaran waa 1 ilaa 7. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 3.
Nambar 3. Nambar 3 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa aabba ayaa da'diisu waxay tahay 71 sano, halka wiilkiisana uu jiro 35 sano. Haddaba goorme ayay ahayd saddex laba jibaarka da'da aabbaha da'da wiilka?
Da'da aabbaha waxay ahayd markuu jiray 12 sano jir.
Aad u mahadsantahay, balse maad haleelin jawaabta sax. Okay, Ramadaan mubaarak, magacaaga isaa barnaamijku aragtid?
Ramadaan mubaarak, magacayga waa Cabdiraxmaan Maxamed Aadan oo degan degmada Yaaqshiid.
Saa ka wareysa barnaamijka waa nasiib oo nambarka qabsatay su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miska inoo saaran waa 1 ilaa 7. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 2. Haa.
Nambar 2 waxaa sheegtaa sanadkii ugu horreeyey lambar 2 waxaa sheegtaa dhegta bini'aadanka markii uu wadnaha istaago imise ayay sii noolaan kartaa?
Ku soo celi.
Lambar 2 waxaa ku xusan dhegta bini'aadanka markuu wadnaha istaago ruuxa imise ayay sii noolaan kartaa?
Dhegta bini'aadanka waxay soo noolaan kartaa 5 daqiiqo camal. Haa.
Aad aa umahadsantahay, balse maad heleen jawaab saxda ah. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtay?
Maasha Allah, aad u arkaa. Ramadaan mubaarak, magacaygu waa Maandiiq Cabdiqaadir Cabdiraxmaan. Ramadaan mubaarak.
Maandeeq, sidaa ka wareysa barnaamijka waa nasiib oo nambarka qabsatay su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miska inoo saaran waa 1 ilaa 7. Nambarka nasiibkaaga?
1 ilaa 2.
2 waxaa ku xusan wadnaha markuu istaago ruuxa dhegta bini'aadanka imise ayay sii noolaan kartaa?
Wadnaha.
Dhegta bini'aadanka imise ayay sii noolaan kartaa markuu wadnaha ruuxa istaago?
Waxaa ma sii noolaan kartaa.
Mahadsantahay, balse waad haleel jawaab saxda. Magacaaga barnaamijka aragtid?
Cabdiraxmaan Cabdiqaadir Xuseen, magacaygu waa Cabdiraxmaan Cabdiqaadir Xuseen, waxaa deganaa Jungal.
Cabdiraxmaan, saa ka wareysa barnaamijka nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miska noo saaran waa 1 ilaa 7. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 1 ilaa 7, nambar 3.
Nambar 3 waxaa ku xusan su-aal xisaab ah. Aabba ayaa da'diisu waxay tahay 71 sano, halka wiilkiisana uu yahay 35 sano. Haddaba goorme ayay ahayd saddex jibaarka da'da wiilka aabbaha uu markaas jiray?
Su-aashii soo celi.
Aabba ayaa hadda waxay da'diisu tahay 71 sano. Haa, wiilkiisana waxa uu jiraa 35 sano. Haddaba goorme ayay ahayd da'da saddex jibaarka aabbaha wiilka da'diisa?
Wiilka maashaa da'diis.
Wiilka da'diisa goorme ayay ahayd saddex jibaarka da'da aabbaha?
Wiilka meeqa sano waaye?
Intuu ahaa lagaa rabaa.
Wiilkiisa.
Hadda da'dooda labadoodaba aabbaha wuxuu jiraa 71 sano.
Haye.
Halka wiilkana 35 sano uu jiro. Haddaba goormo ayay ahayd da'da wiilka xilli uu da'da wiilka ahaa saddex jibaarka aabbihiis?
125 waa wiilka. Wiilka 125 waa. Aabbahana waxaa waayey 200.
Aad aa umahadsantahay, balse waad haleel jawaab saxda. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Yuusuf Cabdi Canshuur.
Saa barnaamijka horeysa waa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miska noo saaran waa 1 ilaa 7. Nambarka nasiibkaaga?
1.
1. 1 waxaa ku xusan waxaa sheegtaa wadnaha bini'aadanka markii uu istaago maskaxdiisa inta daqiiqo ay sii noolaan karto.
Waa 1 saac.
1 saac. Aad aa umahadsantahay, balse maad haleelo jawaabta saxda ah. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Anu magacay Cumar Yuusuf Xasan.
Cumar, barnaamijkan waa su'aalo oo qofkii su-aasha ka jawaab wuxuu leeyahay abaalmarin oo hadiyad. Nambarada nasiibka waa 1 ilaa 7. Nambarka nasiibkaaga?
7.
7 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa sanadkii la asaasay ama qofka bini'aadanka ah dhaqaaqa markuu normal yahay wadnihiisa garaaciisa inta daqiiqo uu garaacmi karo ama inta jeer uu garaacmi karo.
1992.
Dhaqaaqa wadnahaaga oo qofka normalka markuu yahay uu fiican yahay inta jeer uu daqiiqadii garaacmo.
Ma aqaan su-aasha.
Aad aa umahadsantahay isku dagaaga. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Anas Cabdi Maxamed.
Anas, saa ka wareysa barnaamijka waa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miska inoo saaran waa 1 ilaa 7. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 6.
Nambar 6. Nambar 6 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa sanadii ugu horreysay ee la sameeyey beeridda beerka ama in qofka beerka, sanadii ugu horreysay ee la sameeyey beeridda wadnaha, in ruux wadnihiisa ruux kale lagu
Qof kale loo gelimaano 1950-kii, 50-kii.
Aad waa mahadsantahay, balse maad haleelin jawaabta saxda. Ramadaan mubaarak, magacaaga barnaamijku aragtid?
Waa dhawa insha Allah.
Nambarada nasiibka waa 1 ilaa 7. Nambarka nasiibkaaga?
Ilaa number 1.
Number 1 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa ruux bini'aadanka ah marka uu geeriyoodo maskaxdiisa inta daqiiqa ay sii noolaan karto.
Inta sii noolaan karto?
Wadnaha markuu istaagaa.
Wallaahi wuxuu sii noolaan karaa ilaa 10 daqiiqo.
10 daqiiqo.
Haa.
Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaataha jawaabta ka bixiyey waa mid saxa. Wadnaha ruux bini'aadanka markuu wadnaha istaago maskaxdiisa waxay sii noolaan kartaa ilaa 10 daqiiqo. Waxaad leedahay waa hortagi. Waa tahay daawadayaal, maadaama ka qayb qaataha walaala jawaabta saxda, waxaa leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambaliya ku leenahay. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Ya.
Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Ramadaan mubaarak. Magaceeda?
Magacaaga.
Magacaadi Ramadaan mubaarak.
Magacaaga isaa barnaamijku aragtid?
Magaceedu waa Cabdiqaadir Cumar Barow.
Cabdiqaadir, saa ka horeysa barnaamijka nasiib waa nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miska noo saaran waa nambar 2 ilaa 7. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 3.
Nambar 3 waxaa ku waxaa sheegtaa aabba ayaa da'diisa waxay tahay 71 sano, halka wiilkiisana uu yahay 35 sano. Haddaba goorma ayay ahayd da'da wiilka uu jiray saddex jibaarka aabbaha?
Wiilku wuxuu jiraa 7.
Waa mahadsanta, balse maad haleelin jawaabta saxda. Ramadaan mubaarak, magacaaga?
Ruwiyada Cabdulaahi Axmed.
Ruwiyadda barnaamijka la socotaa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miska noo saaran waa nambar 2 ilaa 7. Nambarka nasiibkaaga?
4.
4. 4. Waxaa sheegtaa shayga nambar 4, waxaa sheegtaa inta degmo ay ka kooban tahay gobolka Banaadir.
Degmada Cabdicasiis, Cabdicasiis, Boondheere, Hodan, Holwadaag, Hilwaa, Kaxda, Kaaraan, Shibis, Shangaani, Wadajir, Waaberi, Warta Nabadda, Warta Nabadda, Xamarweyne, Xamar Jajab, Yaaqshid.
Soo celi
Cabdicasiis, Boondheere, Cabdicasiis, Kaaraan, Shibis, Kaxda, Shangaani, Waaberi, Wadajir, Warta Nabadda, Xamarweyne, Xamar Jajab, Yaaqshid. Ya.
Intaas waa miya?
Boondheere, Cabdicasiis, Waaberi, Boondheere, Cabdicasiis, Hodan, Holwadaag, Hilwaa, Kaxda, Kaaraan, Shibis, Shangaani, Waaberi, Wadajir, Warta Nabadda, Xamarweyne, Xamar Jajab, Yaaqshid.
Intaas waa.
Ya.
Intaas waay fursadaas oo kusii siinaa weli. Meeqa waay tir ahaan, meeqa waay horta?
17.
17 waa maho. Hata daawadayaal, ka qayb qaataha jawaabta ka bixisa waa mid sax ah, waxaa leedahay. Waa tahay daawadayaal, maadaama ka qayb qaataha oo lala jawaabta saxda, waxaa leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Aad waa mahadsantahay. Ramadaan mubaarak, magacaaga barnaamijka aragtid?
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdiqaadir Cabdulaahi Axmed ayaa la yidhahaa. Waan ku faraxsanahay Astaan TV inaan ka qayb galo barnaamijkeeda.
Ramadaan, sidaa ka wareysa barnaamijka waa barnaamij ramadaani ah oo su-aalo dadka lagu weydiiyo. Maanta degmada Yaaqshiid baan ku sugannahay. Sida u arkaan reer Yaaqshiid iyo barnaamijka intaa la socotay, waxyaabihii kugula yaabka badnaa?
Waxyaabo badan oo ila yaab badnaa, laakiin lama soo koobi karo. Laakiin maanta waxaan ku faraxsanahay barnaamijkan oo in badan aan raadinaya inaan ka qayb galo.
Nambarada miiska inoo saaran waa nambar 2, nambar 3, 5, 6 iyo 7. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 2.
Nambar 2 waxaa ku xusa, waxaa sheegtaa ruuxa bini'aadanka wadnihiisa markuu istaago, dhegta bini'aadanka inta sii noolaan karto.
Igu celi su-aashaas adoo kor u hadla.
Bini'aadanka marka uu wadnaha istaago inta ay sii noolaan karto?
30 second.
Mahadsantahay, balse maad haleelin jawaabta saxda. Caagisaa barnaamijku aragtid?
Ramadaan lamida, aad baa ugu faraxsanahay inaan muxuu ahay ka qayb galo Astaan TV barnaamijyaadka ay bixinayso. Aadan ugu rajo weynahay maantana inaan helo, aad ugu faraxsanahay. Waa mahadsantihiin si aad bulshada aad muxuu ahay waxa wararka ugu soo tabiyeysiin, oo ku mahadsantihiin.
Sidaa ka wareysa barnaamijka nasiib waa nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa nambar 2, 3, 5, 6 iyo 7. Nambarka nasiibkaaga?
Waxaan tijaabinayaa lambar 2. Haa.
Nambar 2 waxaa ku xusan dhegta bini'aadanka markii uu wadnaha istaago inta ay sii noolaan karto.
Wallaahi waxaan is leeyahay hal maalin, hal maalin.
Aad waa mahadsantahay, balse waad haleela jawaabta saxda. Ramadaan mubaarak, magacaagisaa barnaamijku aragtid?
Magacaygu waa Xamsi Xasan Cabdulaahi. Barnaamijka waa faraxsanahay inaa maanta Astaan TV su'aal weydiiso.
Nambarada nasiibka waa nambar 2, nambar 3, nambar 5 iyo nambar 6, nambar 7. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar waxaa qabtanaa 7. Yes.
Nambar 7 waxaa ku xusan su-aal caafimaad ah. Ruuxa bini'aadanka marka uu normal yahay ama qaangaarka ah, daqiiqadii inta jeer ee wadnihiisa uu garaacmi kara ama inta jeer garaaca wadnaha loogu talagalay?
Wuxuu garaacmi karaa wadnihiisa 79 jeer. Yes, 79. Yes.
Aad u mahadsantahay, balse waad haleela jawaab saxda. Ramadaan mubaarak, magacaagisaa barnaamijku aragtid?
Ramadaan mubaarak kariim. Magacaygu waa Daahir Maxamed Cali Bood. Waxaan ku noolahay xaafadan. Mahadsantahay, waxaan ku faraxsanahay barnaamijka ee wada Astaan TV.
Barnaamijka ka wareysa waa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa nambar 2, nambar 3, nambar 5, nambar 6 iyo nambar 7. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 7.
Nambar 7 waxaa ku xusan ruuxa qaangaarka ah ee bini'aadanka ah wadnihiisa halkii daqiiqo intuu garaacmo ama garaaca wadnihiisa halka
Halka daqiiqo wadnihiisa wuxuu garaaci karaa ilaa 60 sek, ilaa 60 qaac.
Aad waa mahadsantahay, balse waad haleela jawaab saxda. Ramadaan mubaarak, magacaagisaa barnaamij ku aragtid?
Ramadaan kariim, magacayga waa Aadan Maxamed Nuur oo jooga.
Saa ka wareysid barnaamijka waa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa nambar 2, nambar 3, nambar 5, nambar 6, nambar 7. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 7.
7 waxaa ku xusan ruuxa bini'aadanka ee qaangaarka ah ee normalka ama caafimaad qaba halkii daqiiqo wadnihiisa inta jeer uu garaacmo?
8 bar.
Aad waa mahadsantahay, balse maad haleelin jawaab saxda. Ramadaan mubaarak, magacaaga isaa barnaamijku aragtid?
Magacayga waa Maxamed Cali Macaale. Aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan barnaamijka qayb galo.
Saa ka wareysa barnaamijka waa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa nambar 2, nambar 3, nambar 5, nambar 6, nambar 7. Nambarka nasiibkaaga?
Nambarka shanaad.
Nambarka shanaad waxaa ku xusan xubinta ka mid ah jirka bini'aadanka ah ee kaydisa ama qaybisa fitamiinka haddii loo baahdo jirkiisa meelaha kala gaarsiisa ama kaydisa.
Su-aashaas jawaabteeda isku dayo waa caloosha.
Aad waa mahadsantahay, balse waad haleelin jawaab saxda. Ramadaan mubaarak, magacaagiisa u aragtay barnaamijka?
Barnaamijka aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Magacayga waa Abuukar Maxamuud Xasan.
Abuukar, saa ka wareysa barnaamijka waa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa nambar 2, nambar 3, nambar 5, nambar 6, nambar 7. Nambarka nasiibkaaga?
7.
7 waxaa ku xusan ruuxa caadiga ah ee normalka ah ama qaangaarka ah ee bini'aadanka ah halkii daqiiqo wadnihiisa inta jeer u garaacmo.
Marka daqiiqa ilaa iyo wuxuu qaraacmi karaa markay ugu yar tahay 18, 19 meelahaas.
Aad waa mahadsantahay, balse maad haleelin jawaab saxda. Ramadaan mubaarak, magacaagiisa barnaamijku aragtid?
Maasha Allah, Ramadaan kariim, waa ku fiican, alxamdulilah. Barnaamijka waa ku dhowaa.
Saa ka wareysa barnaamijka waa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa nambar 2, nambar 3, nambar 5, nambar 6, nambar 7. Nambarka nasiibkaaga?
Okay, waxaan qabsan lahaa lambar 7. 7, haa.
Nambar 7, ruuxa bini'aadanka ee qaangaarka ah ee normally caafimaad qaba ama normalka ah garaaca wadnihiisa halka daqiiqo waa imise?
Garaaca wadnihiisa halka daqiiqo, daqiiqadii wuxuu garaaci karaa wadnihiisa ugu yaraan halka daqiiqo soo maaha, halka daqiiqo wuxuu garaaci karaa dhowr boqol, dhowr boqol.
Aad waa mahadsantahay, balse waad haleelin jawaab saxda. Ramadaan mubaarak, magacaaga barnaamijku aragtid?
Magacayga Ramadaan kariim, magacayga waa Axmed Cabdulaahi Cumar.
Saa ka waraysa barnaamijka waa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa nambar 2, nambar 3, nambar 5, nambar 6, nambar 7. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 7.
7 waxaa ku xusan ruuxa bini'aadanka ah ee normalka ama qaan gaaray garaaca wadnihiisa imise ayaa halkii daqiiqa imise u garaaci karaa?
Igu celi.
Ruuxa qaangaarka ah ee bini'aadanka normaalka ah garaaca wadnihiisa halkii daqiiqo imise uu garaaci karaa?
60.
Waa mahadsantahay bulshada. Ramadaan mubaarak, magacaaga barnaamijku aragtid?
Magacayga waa Cabdiraxmaan Shanuur Xuseen.
Cabdiraxmaan, barnaamijkaa ka wareysa waa nasiib, nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa.
Ay, insha Allah.
Nambarada miiska noo saaran waa nambar 2, nambar 3, nambar 5, nambar 6, nambar 7. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 6.
Nambar 6. Nambar 6 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa sanadii ugu horreeyey ee la sameeyey beeridda wadnaha.
Sanadda ugu horreysay, wallaahi haddaan isku dayo, 1965.
Haa. Aad u mahadsantahay, balse waad haleelay jawaab saxda. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Magacayga waa Cabdijabaar Yuusuf Xuseen, degmada Shibisaa degana.
Cabdijabaar, su-aalaha waa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa nambar 2, nambar 3, nambar 5, nambar 6, nambar 7. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 5.
Nambar 5. Nambar 5 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa xubin ka mid ah jirka bini'aadanka, xubinta jirka bini'aadanka ka mid ah ee kaydiso fitamiinka una qaybiso xubnaha kale ee jirka haddii loo baahdo.
Ugu soo celi su-aasha mar.
Xubinta jirka bini'aadanka u qaabilsan kaydinta iyo qaybinta fitamiinka.
Xubin ka tirsan jirkaa dhahday.
Xubinta jirka bini'aadanka u qaabilsan kaydinta iyo qaybinta fitamiinka.
Ma fahmin su-aasha, ma fahmin, ma fahmin.
Mahadsantahay, isku dagay. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Ramadaan mubaarak, Ibraahim Xasan.
Barnaamijka waa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa nambar 2, nambar 3, nambar 5, nambar 6, nambar 7. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 3.
Nambar 3 waxaa ku xusan su-aal xisaab ah. Aabba ayaa da'diisu waxay tahay 71 sano, wiilkiisana wuxuu jiraa 35 sano. Haddaba goorma ayay ahayd da'da aabbaha laba laabka wiilkiisa, saddex laabka wiilkiisa?
70 iyo oo jiraado.
Hadda da'da aabbaha waa 71 sano, wiilkana 35 sano. Goorma ayay ahayd aabbaha da'diisa saddex laabka wiilka da'diisa? Aabbaha hadda wuxuu jiraa 71 sano, wiilkana wuxuu jiraa 35 sano. Haddaba goorma ayay ahayd da'da aabbaha laabka ah wiilkiisa?
oo wiilku dhala Saddex laabka. Labaatan iyo waa 30.
Waa mahadsantahay, balse waad haleelin jawaabta. Waa mahadsantahay, balse waad haleelin jawaabta saxda. Maxamed Deeq, barnaamijka ka wareysa waa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa nambar 2, nambar 3, nambar 5, nambar 6, nambar 7. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 3 qabsada.
3. Aabba ayaa da'diisu waxay tahay hadda 71 sano, wiilkiisana wuxuu jiraa 35 sano. Haddaba goorma ayay ahayd da'da aabbaha oo saddex laab ah wiilkiisa? Da'da wiilkiisa oo saddex laab ah goormuu aabbaha jira?
Markuu 20 san jiray. Markuu 20 san jiray.
Aad u mahadsantahay, balse waad haleelin jawaabta. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Ramadaan mubaarak, magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Nuur. Maanta aadaan ugu faraxsanahay inuu barnaamijkan maanta xaafadeena soo gaaya degmadeena. Dhowr maalmoodaan sugeynay, bal marka waxaan isku dayaynaa nasiibkeena sidoo noqon doono.
Annagana waa ku faraxsannahay inaan degmadiina nimaano oo maalinteeda aa qayb ka noqotid maadaama aad sugaysay. Nambarada miiska noo saaran waa nambar 2, nambar 3, nambar 5, nambar 6, nambar 7. Nambarka nasiibkaaga?
Runaantii lambarka maanta isku tijaabinayo lambar 2 oo noqonaa.
Nambar 2 waxaa ku xusan ruux bini'aadanka dhegtiisa hadduu wadnaha istaago inta ay noolaan karto.
Igu celi mar kale.
Dhegta bini'aadanka markuu wadnaha istaago inta ay sii noolaan karto.
Runaantii wadnaha mar haddii uu istaaga dhegta ma noolaan kartaba.
Aad u mahadsan tahay, balse waa jawaab sidaas ah. Ramadaan mubaarak, magacaagii iyo saa barnaamijku aragtid?
Magacii macallin Cabdiraxiin Cabdullaahi Cumar.
Cabdiraxiin, saa barnaamijka horeysa waa nasiib oo nambarkaa qabsatay su'aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa nambar 2, 3, 5, 6 iyo 7. Nambarka nasiibkaaga?
Okay, nambarka haddii aan qabsay waa marka barnaamijkan ugu horreysay horta. Dalkan badanana ma joogin, waddan Yurubaan ka imaaday, laakiin nambarka aan qabsanay 6.
6.
Haa.
6 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa sanadii ugu horreysay ee la sameeyey beeridda wadnaha.
Wallaahi haddii aan isku dayo horta meesha lagu sameeyo inay tahan jeclahay Greek, laakiin sanad ay tahay ma xasuusto.
Aad aa umahadsantahay isku dagaya. Arag magacaaga, saa barnaamijka arag.
Magacayga waa Maxamed Muxudiin Abukar Maxamed Taxab. Barnaamijkan waa aad ayaan u xiisinaya, 3da sano u dambeysa aad u fiirsanaya.
Intii aad daawanaysay waxyaabihii kugu la yaabka badnaa?
Wallaahi hadda last habeenkii ugu dambeey koofi ayaa bad lagu tuuray, koofi cad ayaa bad madow lagu tuuray. Koofida sidee noqonaysaa? Su'aasha markii la isweydiinayo, su'aasha sidaa u fikiraya iyo sidee noqotay mislayn farqigaa u dhexeeya.
Maxaa is leedahay adi maanta marka maadaama nasiib aa u yeelatay?
Wallaahi waa ku guuleysanaysaa isdhaa insha Allah.
Nambarada nasiibka haddii aan u gudubno waa nambar 2, nambar 3, nambar 5, nambar 6, nambar 7. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 7.
7.
Yes.
Nambar 7, ruuxa bini'aadanka ee qaangaarka ah garaaca wadnihiisa halkii daqiiqo waa imise?
Waxaa waaye 80 minute waa 8 second.
80.
Second, yes ah.
Maya, halkii daqiiqo.
Yes.
Garaaca wadnihiisa inta jeer uu garaac?
120. Yes.
Aad aa umahadsantahay, balse maad haleelin jawaab saxda. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Magacayga waa Axmed Maxamed Cali.
Axmed, saa ka wareysa barnaamijka nasiib oo nambarkaa qabsatay su'aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa nambar 2, nambar 3, 5, 6 iyo 7. Nambarka nasiibkaaga?
7.
7. Nambar 7 waxaa ku xusa, waxay sheegtaa garaaca ruuxa qaangaarka ee bini'aadanka ah halkii daqiiqo oo imise?
Waa 70 ilaa iyo 80. 70 ilaa 80 u dhexeeya.
Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaataha jawaabta ka bixiyey waa saxa, waa 70 ilaa 80 ama 70 inta ugu badan. Maadaama uu haleelay jawaabta saxdana, wuxuu leeyahay abaalmarinta ugu tala gashay Xayaat Market barnaamijka taabagelinaysa. Waa tahay daawadayaal, maadaama ka qayb qaataha oo haleelay jawaabta saxda, wuxuu leeyahay abaalmarinta ugu tala gashay Astaan TV oo barnaamijka oo hadiyad oo ka baxo. Waxaan leeyahay macaamiisha ugu fiican. Waa soo dhaweey. Barnaamijka aragtid?
Magacayga waa Faa'isa Cabdicasiis Cali.
Faisa, barnaamijka ka wareysa waa nasiib oo nambarkaa qabsatay su'aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa nambar 2, 3, 5 iyo 6. Nambarka nasiibkaaga?
6.
6. 6 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa sanadii la bilaabay beeridda wadnaha.
Yaa?
Sanadkii la bilaabay beeridda wadnaha.
1920.
Aad aa umahadsantahay isku dagaaga. 1900?
1946-dii.
Aad aa umahadsantahay, balse waad haleelay jawaab saxda. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Bismillaah, anigoo magacay Muniir Maxamed Xasan, marar badan aan rajeynaa ka qayb galo.
Saa ka wareysa barnaamijka waa nasiib oo nambarkaa qabsatay su'aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa nambar 2, 3, 5 iyo 6. Nambarka nasiibkaaga?
2.
2. 2 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa dhegta bini'aadanka ah, dhegta bini'aadanka markuu wadnaha istaago inta ay sii noolaan karto.
Intaasi noolaa tir ahaana?
Saacad, daqiiqad.
92.
92. Aad aa umahadsantahay, balse waad heleen jawaab saxda. Mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Magacayda Xuseen Cabdiqaadir Jimcaale. Barnaamijka barnaamij fiican.
Barnaamijka la socota nasiib oo nambarkaa qabsatay su'aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa lambar 2, nambar 3, nambar 5 iyo nambar 6. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 6.
Nambar 6. Sanadkii la beeray beerista wadnaha. Sanadkii la bilaabay beerista wadnaha.
1999.
Aad aa umahadsantahay, balse maad heleen jawaab saxda. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Magacii waa Maajid Darsi Cabdullaahi, ka tirsan xaafadda Suuqbacaad.
Barnaamijka waa su'aalo waa og tahay. Nambarada nasiibka ah haddii aan u gudubno waa lambar 2, nambar 3, nambar 5 iyo nambar 6. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 2.
Nambar 2.
Haa.
Nambar 2 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa ruux bini'aadanka dhegtiisa markuu wadnaha istaago inta saacadeed ee sii noolaan karto.
4 saacadood.
4 saacadood. Aad aa umahadsantahay, balse maad heleen jawaabta. Ramadaan mubaarak, magacaaga barnaamijka aragtid?
Magacayga Axmed Muuse Xasan Allah.
Axmed, barnaamijka ka wareysid waa nasiib oo nambarkaa qabsatay su'aasha ku jirta lagu diin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa nambar 2, nambar 3, nambar 5 iyo nambar 6. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 5.
5. 5 waxaa ku xusan xubinta jirka bini'aadanka u qaabilsan kaydinta iyo qaybinta fitamiinka.
Fitamiinka wallaahi taa ma aqaan saaxiibkay.
Aadaa kaaga mahadcelinayna isku dagaaga.
Asalaamu calaykum, Ramadaan mubaarak. Magacaaga barnaamijka aragtid?
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Maxamuud Maxamed Cabdi.
Maxamuud Saakoris, barnaamijka waa nasiib waa nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miska inoo saaran waa nambar 2, nambar 3, nambar 5 iyo nambar 6. Nambarka nasiibkaaga?
Ilaa lambar 6 miya? 5.
5.
Haa.
5 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa xubinta jirka bini'aadanka u qaabilsan qaybinta iyo kaydinta fitamiinka.
Jirka qaybtay dheh, igu soo celi su-aashaas.
Xubinta jirka u qaabilsan qaybinta iyo kaydinta fitamiinka.
Waxaa waaye is dhihi karaa beerka. Haa.
Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaataha jawaabta ka bixiyey waa mid sax ah. Xubinta jirka bini'aadanka u qaabilsan qaybinta iyo kaydinta fitamiinka waa beerka. Waxaanu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Waa tahay daawadayaal, maadaama ka qayb qaataha uu haleelay su-aasha nambarka shanaad oo ahayd sheeg xubinta jirka bini'aadanka u qaabilsan qaybinta iyo kaydinta fitamiinka, waa beerka. Waxa uu haleelay jawaabta saxda, wuxuu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambalyan ku leenahay.
TV, maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad aan kuga balyanayna aniga. Ramadaan mubaarak. Magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Magacaygu waa Yaxya Cabdullaahi Raagi.
Yaxya, barnaamijka ka wareysa waa nasiib baa nambarka qabsatay, su-aasha ku jirta lagu diin doonaa. Nambarada miska noo saaran waa nambar 2, 3 iyo 6. Nambarka nasiibkaaga?
Nambarka 6.
6. 6 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa sanadii la bilaabay beeridda wadnaha.
Beerid wadnaha, sanadii beerid wadnaha la bilaabay, haddaa isku dayo waxay noqonaysaa 1950-ka camal.
Waad waa mahadsantahay, balse waad haleelaysa. Ramadaan mubaarak. Magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Magacaygu waa Xasan Roble Cali Soo. Barnaamijkan aad aan ugu faraxsanahay. Astaan waxaa leeyahay dhammaan shaqaalada Ramadaan Kariim.
Sakoris, barnaamijka waa nasiib baa nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambaradii miiska noo saaran waa nambar 2, nambar 3 iyo nambar 6. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 6.
Nambar 6. Nambar 6 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa sanadkii la beeray ama sanadkii la bilaabay beeridda wadnaha.
1670, 1670.
Aad waa mahadsantahay, balse maad haleelin jawaab sax. Ramadaan mubaarak. Magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Magacayga Ismaaciil Axmed.
Ismaaciil, nambarada nasiibka waa nambar 2, nambar 3, nambar 6. Nambarka nasiibkaaga?
Lambarka nasiibkayga waxaa waaye lambar 3.
3.
Haa.
Okay, 3 waxaa ku xusan, aabba ayaa da'diisu waxay tahay 71 sano.
Haye.
Wiilkiisana 35 sano.
Haye.
Haddaba goormay ahayd da'da aabbaha laba laab saddex laabka da'da wiilkiisa?
Igu celi hal mar.
Aabba ayaa waxa uu jiraa 71 sano.
Aabbaha wuxuu jira 71 sano.
Wiilkiisana 35 sano.
35 sano.
Haddaba goormay ahayd da'da aabbaha saddex laabka da'da wiilkiisa?
Saddex laabka da'da wiilkiisa ma oo macnaha laba jeeraan ka weynaa. Okay, laba jeeraan markuu ka weynaa waxay ahaday 31 dhacdaa 70, waxay ahaday markuu jiray waxay ahaday 40 sano.
Aad waa mahadsantahay, balse maad haleelin jawaab saxda. Ramadaan mubaarak. Magacaysa barnaamijku aragtid?
Ya.
Ramadaan mubaarak. Magacaysa barnaamijku aragtid?
Magacii ma ku bilaaba? Cabdirasaaq Maslax.
Anaa mikrofoonka weynaa.
Cabdirasaaq Maslax.
Cabdirasaaq, nambarkaa qabsanaysid 2, 3, 6.
6.
6 waxaa sheegtaa sanadii la sameeyey beeridda beerka ama beeridda wadnaha.
1649-ka.
Aad waa mahadsantahay, balse maad haleelin jawaabta saxda. Mubaarak. Magacaaga barnaamijku aragtid?
Ramadaan mubaarak. Sakariya Abdulqaadir Faarax.
Barnaamijka ka wareysa waa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miska inoo saaran waa 2, 3 iyo 6. Nambarka nasiibkaaga?
2.
2. 2 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa dhegta bini'aadanka inta ay noolaan karto markii wadnaha uu istaago.
Bartuu wadnaha istaago ayuu isaguna ku ekaanaa soo malaynaya.
Waa malaynaysaa?
Sida su-aasha ay tahaybo.
Aad waa mahadsantahay, balse maad haleelin jawaab saxda. Ta barnaamijka aragtid?
Magacii waa Saalax Cumar Maxamed.
Saalax, barnaamijka ka wareysa waa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miska inoo saaran waa nambar 2, 3 iyo 6. Nambarka nasiibkaaga?
6, 6, 6.
Waxaa sheegtaa sanadii la bilaabay beeridda wadnaha.
1967.
67. Aad waa mahadsantahay, balse maad haleelin jawaab saxda. Ramadaan mubaarak. Magacaaga barnaamijka aragtid?
Ya.
Magacaaga iyo barnaamijka aragtid?
Muscab Ali dhaa.
Muscab.
Cali.
Muscab, nambarka aad qabsanaysid 2, 3 iyo 6. 2. 2, markii uu istaago wadnaha bini'aadanka dhegta imise ayay sii noolaan kartaa?
99.
Aad waa mahadsantahay, balse maad haleelin jawaab saxda. Magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Maxamed Xasan Mubaarak, degmada Kaaraan.
Barnaamijkaa ka wareysid waa nasiib oo nambarka qabsatay su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa nambar 2, 3 iyo 6. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 2.
Nambar 2. Nambar 2 waxaa ku xusan dhegta bini'aadanka imisa ayay sii noolaan kartaa markii wadnaha uu istaago?
Dhegta bini'aadanka waxaan aaminsanahay qofka haddii uu dhinto inay la dhimanayso. Inay la dhimanayso aaminsanahay.
Aad aa umahadsantahay, balse maad heleen jawaab sax ah. Waa tahay daawadayaal, waxaynu soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena Hoo Hadiyad qaybtiisa maanta oo nasiib ku yeelatay degmada Yaaqshiid. Bal ka qayb qaataha ugu dambeeya haddii uu nasiib u heli doono su'aalaha dhiman iyo haddii aan anigii idin jawaabi doono, asaga ayaa noo kala xaqiijin doona. Kusoo dhawo barnaamijka Hadiyad, magacaaga barnaamijka aragtid.
Bismillah, magacaygu waa Cabaas, waan ku dhawahay barnaamijka. Lambarkaa qabsanaya waxaa waaye lambar 2.
Nambar 2.
Haa.
Nambar 2 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa dhegta bini'aadanka inta ay sii noolaan karto markuu wadnaha istaago.
72 mar. 72 mar. 2 mar.
Aad aa umahadsantahay, balse maad haleelin jawaab sax. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid.
Ramadaan marag aadan dhawahay, magacaygu waa Cabdullaahi Axmed oo degan degmada Yaaqshiid.
Cabdullaahi, saa ka wareysa barnaamijka waa nasiib oo nambarka qabsatid su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa nambar 2, nambar 3 iyo nambar 6. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 6.
Nambar 6. Waxaa sheegtaa sanadkii la bilaabay beeridda wadnaha.
1960-kii.
Aad aa umahadsantahay, balse maad haleel jawaab saxda. Waa tahay daawadayaal, waxaynu intaas kusoo afmeeraynaa barnaamijkii quruxda badnaa Hoo Hadiyad qaybtiisa maanta oo ay nasiib u yeelatay degmada Yaaqshiid. Inta badan su'aalaha waa laga jawaabay, oo keliya waxaa inoo soo haray waxay su-aasha nambarka labaad, nambarka saddexaad iyo nambarka lixaad. Su-aasha nambarka labaad oo inta badan dadka isku dayeen ay keeni waayeen waxay ahayd sheeg markii wadnaha bini'aadanka ama ruux bini'aadanka wadnihiisa uu istaago inta ay sii noolaan karto dhegtiisa. Waa hal saac waxa ay sii noolaanayso markii uu wadnaha istaago ruuxa bini'aadanka dhegtiisa waxa ay sii noolaan kartaa hal saac. Su-aasha saddexaad oo ayadana la haleeli waaya waxay ahayd sheeg aabba ayaa da'diisa waxay tahay 71 sano, halka wiilkiisana uu yahay 35 sano. Haddaba goormo ayay ahayd saddex laabka da'da wiilkiisa da'da aabbaha? Waxay ahayd 54 sano markii uu jiray aabbaha, wiilkana uu jiray 18 sano. Markii uu jiray 18 sano wiilka, aabbahana uu jiray 54 sano. Jawaabta waa intaas. Su-aasha kale ee ugu dambeysay ayadana laga jawaab waayo waxay ahayd su-aasha nambarka lixaad oo ahayd sheeg sanadii la bilaabay beeridda wadnaha. Waa sanadka markuu ahaa 1976-dii. 1976-dii jawaabta. Waxaan intaas kusoo afmeeraynaa barnaamijka quruxda badnaa Hadiyad qaybtiisa maanta oo ahayd qaybtiisa sagaalaad. Waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabaddiino.
Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, sakadeedana dhiibay, siduu